Hee, waa ku fahmay.
Haa, qadka iyago ah. Marka waxa dhan wax weyn ma ahan, waa impulse correction, impulse kala wareeg, impulse correction, impulse kala wareeg, impulse correction, impulse kala wareeg lema mug.
Laba imbalance correction, imbalance kala wareeg waaye. Laba imbalance laba correction oo kala wareeg, soo ma?
Waxa dhan lagu sheegaa marka waa impulse correction, impulse kala wareeg, impulse dib u jeesi la breakdown. So lacagta hadda inta waxay gashay impulse ay gashay, correction ay gashay, maxaa ka sugay? Impulse ka dhamaysatay, maxaa samaysay marka? Fibonacci inta kasoo qabsay marka adiga from the low to the high level halkaas markay tagto uyida halkaas. Kadib ay soo naqeen haddana intay kusoo naqeen.
272.
Intay kusoo naqeen kadib.
Markay korkaas ku tagto, 272 kaas ku tagto, adiga confirmation sugmaysid, soo ma? Keliya un waxaa kaa badan.
Meesha hadday tagto kadib adigu raadso marka waxaa raadsataa.
Keliya waxaa kaa badan kan confirmation mise riska soo qaataa.
Kan oo confirmation waxaa kaloo helaysaa, waxaa helaysaa two touch kale helaysaa, waxaa helaysaa.
Waa inay structure ku samaysa yar.
Ha, two touch helaysaa, wax badan helaysaa marka kan saaro kan. Leftiga firis, maxaa arkaysaa? In hore ceshita soo ma?
Waa inay level strong ay tahay.
Ha, mala socotaa?
Warniyo waa qaab yar tugeysiye.
Ma qaab yaroo macnaha easy oo brother, it's not big deal, brother. Macnaha Fibonacci waxay kuu sahlee priceka structure level muu tegey amba price level oo price strong level saara. Marka waa meel hor loogu soo celiyey. Okay, priceka impulse uu sameeyey, correction, impulse kale, kadib halkaas heriisa kale confirmation zam ilaa intee inta dheglaanadanka waxay is wereeriyey intaa keliya. Meeqa waa pip? 40 pip currency-yaasha ma socotaa?
Hadhowdina soo raacdane.
40 pip boqol ku rufis meeqa? $400 waay. Stop loss kaagana wuu yaryahay, brother. Marka wuu yaryahay, TP wuu badan yahay. Waxaan ku jeclaa entryga maarag halkii entry ugu jeclaa waa aniga.
Waa 1% rate ratio.
Ah, 1% risk, 3% reward waa. Hadda laakiin haddaa inta ka gasho, stop loss intaa dhigay saaxib, soo ma?
Stop losska waa waali, haa.
Waa waali saaxib. Suuq adiga dhash intaana adiga waxa waaye waa 20 pip, 19 pip macnaha aa keenaysaa stop lossa ayay TP na intaa waaye halkaas ama kasoo qabo waa 33, 1 to 1 waa marka 1 to 1, 1% risk, 1% waxa waa gain. So
Marka adi si kasta markasta waxaa ku fiican inaa adi keliya un ugaarsid suuqa kore, suuqa hoose, aan dhexda isku wararin.
Haa, markas waxay tahay riskaagan wuu yar yahay, profitkaagan wuu badan yahay. So haddii aad 10 trade gasho, kasoo qabo todoba ka mid aad guuldaraysto, stop loss kaga dhacaa tir oo saddex keliya aad guulaysato, saddex keliya, you still in profit. Maxaa socotaa? War waxaan ku dhahaa 10 trade aad gashay, kasoo qabo waa 10 trade gashay, todoba stop loss kaga dhacda, todoba stop loss kaga dhacda, saddexaa guulaysat, you still in profit.
Adoo 1% rate ratio ku xisaabtamay.
Ah, maxaa socotaa? Lacag kasta maxay sameeyeysaa? Aan backtesting ku sameyno, gadaal aan u fiirino nafteen, gadaal aan u fiirino. Macnaha wixii dhici doono meel loo dhig mogtahay, laakiin hadda wixii dhacay inta ay ka samaysay fiiri, inta impulse ay gashay, correction, impulse kale, Fibonacci soo qaba marka from the low to the high ide muyida. In this level muxuu ii sheegaa marka?
In price level price ku tegey. Maxaan ka sugaa pricekaas inuu neckline kusoo laabanayo. Structure anaa helay, sell aan soo leeyahay. Intaa TP-gii ii yahay meeqa waay? 40 pip. Intaa lagu soo naqaa neckline mujida.
Ah, sax.
The thing is going over and over again, brother.
Marka labada dhinac u raac, waa cross u raac.
Ah, hadda tan inta waxaa ka haysanaa impulse, inta waxaa ka haysanaa correction, inta waxaa ka haysanaa impulse kale, soo maa? Okay.
Haa.
Laba impulse dee dhamaato, maxaa la isku ogay? In lagu laabto neckline meeno.
Oo kala wareega, haa.
Kala wareega hadda kasoo gal. Intana maxay ii tahay? Waa over extended M. Maxaa inta ka helay? Candle confirmation bis waa gala kasoo qab neckline-kaa. Marka targetka ii yahay, targetka inta ii yahay meeqa waa? 67 pip. Stop loss kayga intaa waay below the candle. Ma lagu soo noqdo?
Ah, may.
Waa 5 pip waa stop loss kaaga. TP intaa waa 47 pip, 50 pip waa.
Ah.
Maxaa socotaa? Dib u raac, dib u raac, beeraha dhan dib u raac. Kaji tag tag. Maxay sameeyo haay? Xala ma dhihin lacagtan waa soo daday, ma dhihin xala lacagtan ma xasuusta marna dhahay inta imaanay.
Way soo laabanay horta xala dhehaysa, haa, yarkii ii sheeg.
Ah, yarkii saaxiibka yar oo ugula jira Xasan.
Haa, yarka xalay.
Ah, ya ii Ya ii sahal waa tana.
Yarka asnac. Waa taa tiri horta waa soo laabanaya, inta imaan lankan imaanaya kadib ay laabanaya haddana kor aday.
Waa ina timid ujeeda.
Wayna laaba haysaa haddana, haa.
Laabasho oo macnaha waa ii confirmation kale. Ha, hadda qaabka ku socda ujeeda, anaga lagta ujeeda.
Way imaatay, haa, way imaatay. Waa saan TP ugu dhacday ninka ka soo galay.
Keliya oo dubta ka waran 67 pip waay. Walad ku dhufsa $610 waay.
Ah.
Saa socotaa.
Oo nadiif wallah.
Is wearing, brother, this button is working. So inta meel kastoo marka saa markuu yahay, hadduu dhabo toobka ku noqdana uu soo laabana. Haddii uu saa camal sameeyana, inta lowgan jiidgareena, inkastoo aan ka sugaya inuu jiidgareeyo, kadibna wuxuu sameynaya impulsiga inta maslamida marka. Laakiin adiga intaana ku guarantee, aniga neckline-kana ku guarantee.
Intaana kaa badan adiga mulo
Xalay ka markaa la joogo markaan dhahay inta la aada.
Kaas waa fiirsana videogu 8 saac ku gaaray.
Kadib maxaa akhta, maxaa sheeg xaa dhaxay? But this button is working. Waa musiibaan ku dhah. €2,000 laga qaato buttonka keliya saac. Rulka inaan barto bis keliya €2,000 ku baxshay. Abaanta umalaya.
Wallahi waxa waana adag yihiin waana fudud yihiin, laakiin waa qofka ku celiya fahmi.
Hadda lacagtan hadda socoto NZD CAD impulse ay gashay, correction ay gashay, intay ka laabanaysaa? From the impulse ka qaadanaya highgana geysana. Marka ma geysano, inta impulse ka gashay waxay baxaysaa halkaasay tegi, way soo naqaysaa, waxay imaanaysaa inta. Ma socotaa? Maxay samaysay? Impulse, correction, next impulse oo ah inta waxay marka waxay ka samaysan doontaa equal highs. Intay tegaysaa, ku tegi doontaa equal highs samaynaysaa, kor u jabsee. Marka kor u jabsato halkaasay tegi, halkaas tagto ujeeda, marka halkaas tagto waa tana -27 marka ujeeda, waa strong level marka.
Ah, waa strong level.
Ujeeda, the support.
Ah.
Waa area value ama area xasaasiya, area of value dadka dhahan gaalada badanaa.
Area value, ah.
Area of value u yaqaan, ma fahmino.
Iyo order block waa kaas.
Haa, badanaa haddana order blocka laga helaa marka, order blocka laga helaa marka amba imbalance wax.
Waa kaas bu.
Ma fahmino. Kadib marka badanaa markuu tagaba hore uu kasoo gudoomaa, marka qaar hore uu kasoo gudoomaa, marka qaar waxaa waaye gaf oo shiro hal mar soo hal kan la soo gudoomaya. Soo marka candleka oo macnaha oo sheego Cabaas oo kaleeto oo uu yidhaahdo bearish railway ma bearish trace oo dhama aqaanay, Halka strong bearishka aa badanaa ku dhamaadaa, kadib suuqu sii daataaba.
Retrace Khiyaanada iskaga digi dhaf caawa caawa inoo taala.
Si fiican u practice garay baa, si fiican u practice garay. Waxaa tiraa suuqa muxuu soo sameeyey? Okay, lacagta inta waxay ka samaysay, waxa practice lagu bartaa mogta. Lacagta waxay samaysay inta impulse ka samaysay, correction yariisay gashay, impulse kale gashay, kadib maxay soo noqotay neckline-ka. Ninkaas markuu sheegaya run maaha, hasoo ku noqo run. Inta impulse ka bilaab, maxaa geysaa meelaha aan gey, impulse meelaha ku dhamaadaa. Fibonacciga qaabka waxaa waaye trendline camal waay. Trendline mogta lama saaro meesha impulse ku dhamaado ee correction ka lama saaro. Fibonacciga sida camal waay. Fibonacci trendline isku mid abti. Fibonacci trendline ma arag, waa isku mid. Ma socotaa?
Hadda meeshaan
Hadda
272. Dadka hadda double top ahaan ay u saaran lahaayeen, suuqa kor u jabsaday, wuxuu tagay 618.
Meesha uu Saara markaad taa saarato, maxaa aragtaa?
oo soo daatay.
In level strong la taagan tahay.
Marka kan fake waaya.
Macnaha waa waxaan ka wadaa 27-ka waxaa looga naqaa waxay tahay level adag lama taagna mo. Haddana inta waxaa la Inta waxaa la area of liquidity la yidhaha, area macnaha stop loss yaaliin waa.
Midkaasaa kasi. Oo la jibiye dheh.
Area stop lossada, area stop lossada dadka dhigtaan waa moo stop loss taa dhigtaa. Area loo yaqaan area of liquidity waa liquidity. Liquidity wax kale maaha, lacagtaada stop loss kaaga leh waay. Marka bangiyadu markay stop losska ay qaadaan kadib ay suuqa sell aadaan. Marka hadda ay inta yimaadiin inta marka neckline kusoo laabana mujida neckline waa kan hadda. Marka the thing going over and over again, brother, from daily to monthly to one minute xataa sida waay one minute la sii sameeyo.
Marka niyo hal lacag gold oo kale waxaa kasoo bilowdaa one month kasoo bilow ilaa 15 minute kanba.
Haddaan ku geeyahay kaas one month ayaan kasoo baxay.
One month kasoo bilow.
Trading view iga qaldama saaca.
Adoo level.
Madaxweynuhu hal saacado trading view fiir. Inta waxaa iga maqan zoomka iga maqan, inta waxaa iga maqan baashi ma yareyn karo.
Right click dheno.
Isku banaan saaca trading view marka qaar. Isku banaan saaca tiyaa inta iga maqan. Isku banaan.
Maya, right click dhehe ee waxaa dhahdaa restart la iska leh, right click dheh.
Okay, monthly aan tago. Monthly inta maxaa ka haysanaa? Inta marka priceka jabsaday meesha impulse uu ka bilaabo, impulse, correction.
Corruption.
Okay, from the low, from this way impulse is inta ku bilaabo to the high uyada. Kadib waxaa aragtaa waa lasoo laabtay. Intaa la yimid neckline ilaa hadda inta gold inta socdaa gold weli sell kama dhamaan.
Halkaas imaan.
Gold weli Sell kama dhamaan.
Halkaas imaana.
Maanta la dila fiirsho
TP imana.
Weekly dadka waxaa kusoo baxayso inuu hadda impulse soo galo ama monthly impulse soo galo. Okay, waxaad tegeysaa marka intuu ka bilowda impulsigiisa from the low to the high. Maxaa aragtaa marka? Waa qofka gasana W. Kadib maxaa ka sugaysaa? Neckline la yimaado.
Ah.
Gold weli sare u dhiman. Haddana wuxuu soo galay impulse correction oo ku jiraa, impulse kale, kadib uu kor aadi karaa. Marka daily time frame ka dan maxay codonaya? Daily time markaa joogto, haddana waxaa aragtaa in uu inta impulse galay, kadib correction, kadib impulse. Maxaa aragtaa marka? Qofka extended W dan impulse kale inta uga baxay, wuxuu uga baxay macnaha inta uga galay impulse kale. Maxaa aragtaa marka? Impulse kale meesha gal waa tana. Marka la tegey ma aragtay lasoo laabto, waa lasoo baxay uyida. Haddana xisaabso haddana marka from daily aan u wadnaa, from impulse to the low daily. Maxaa aragtaa? Impulse yaa lasoo galay, correction la galada, waa la baxay. Maxaa aragta? 27 ka haddana la tegey uyida.
Ah.
27 kaa la tegey, waa kan haddana la laabto haddana.
Marka trend ku qabtay 27-ka.
Eh?
Trend hoos kaga qabanaa.
Ah, isla markiiba saara marka 27 marka meeqa noqonaysaa area of value marka?
Ah. Waa meesha laga kacaya impulse-kii hore.
Ah, impulse hore kacmo. Maxaa socotaa? Process going over and over again, brother. So maadaama inta impulsigan lasoo galay, inta looga baxay, maxaa leedahay haddana? Hal impulse isku taa marka impulsiga maadaama uu extra strong yahay, inta haddana noo level marka waxaa noo level intoo kaleta area xasaasi yahay. So maxaa ka sugi karnaa? Inta maxaa ka dhacay? Impulse. Inta maxay tahay? Correction. Maxaa ka sugi karnaa halkaas impulse kale. Kadibna maxaa ka sugi karnaa? In halkaas kasoo aado ilaa intaas la socotaa.
Ah.
Marka suuqa dhan iska doonana asugu jira. Marka haye, haddana aan hadda saarana marka inta isla intaan haddana aan saarano from the impulse to the high ida. Marka maxaa kusoo baxayo? Next area value ida kan ida ama kan ida. Haddana maxay soo baxaya marka? Area of value marka ay maxaa yihiin? Igee marka hourly ka dhalan marka hourly time frame igee marka time frame H1 ka igee, maadaama aanu aan ka shaqaysto intraday time frame yaa muslimeen.
Click dheh, restart chart anaa ku sheegaa. Click dheh. Banaanka way, banaanka iskaga dheh.
Haadooyin.
Ah, restart.
Reset, reset haddaan dhahdo hadda fiican.
Okay. Wadna.
Ah, saas la ilaata daas kuwis.
Lixaad intoo kaleeto nooc inta wuxuu kasoo galay impulse kasoo galay bro, impulse to the low day. Maxaa aragtaa 27kii inuu istaago meesha ka samaystay.
27kii ka laabtay.
Mida.
M W.
M o kaasi.
Ah.
Wuu jabsaday kadib waxaan sameeyey markaa inta waxaan ka sameeyey inta impulse ka bilaabda halkaasaan geeyey. Halkaas geeyey, waxaan dhahay inta marka macnaha impulse meesha ka bilaabo inta geyso, haddana waxaa kuu soo baxayo levelska price TP levelska 40-ga waa ka sell gareeyey, maanta intaan ka buy gareeyey, 40 waa ka sell gareeyey. Kadib waxaan haddana hadduu inta kusoo laabto waa M fake beena ilaa meelaha amaa ka rabay ma imaan. Kadib koruu sii aadaan dhahay haddana soo qabso.
27.
Haddana soo qabso marka geedada marka impulse inta impulse inta ka bilaabo highgan geysa haddana. Kadib haddana maxaa aragtaa? Suuq meeshuu istaagay waxaa xusuusta 1870 oo istaagaan dhahay. Yaa ii sheeg Fibonacci ii sheeg. Kadib waxaan saartay markaan level saartay waxay soo baxay inay level strong tahay oo la isku halay karo.
Ha, oo levelki.
Ha.
Ah.
Fibonacci markaa arka ma aamino waaye, mise waxaan saartay leftiga fiirso waaye levelka level strong waa marka soo marka price oo tago qaboobaaba qabowsoo galay.
Fibonacci-gana waa.
Ha, Fibonacci waa caawiye keliya.
Ah, waa kuwa si adkeynaa.
Ha, macnaha levelka price extensionka meesha price uu tegi karo ayuu kuusii sheegaa. Hadduu tago kadib meesha levelka waa sii waa macnaha waxaad horizontal sii saaranaysaa price xagga dhaafi karaa is leedahay. Maxaa ka helaysaa order block haddana inta haddana maxaa ka helay daily order block daily kan inta ku saaran inta maxaa ka helay daily order block waa kana.
Ah.
Meel socotaa haddana waa soo laabatay, ma fahmino haddana hadduu soo laabto inta maxaa laga
Hadda kana ma la dhihi karo?
Another order block haddana ama strong.
Ah, kor waa marka hadda marka kor aadaya sooma?
Ha, hadda haddana marka inta ka qabsato xagga geysato maxaa ku soo baxay inay tahay area very strong level wida in areada ay tahay very strong level wida in baas celiyo waayo loogu celiyo waxay tahay daily time frame tag. Daily time frame tagto maxaa ku soo baxayo in canal oo yaalo oo demand canal. Isbuucana maxaa dhahay inta waa xaggo imaanaa suuqa, laakiin soo ku jaro aragta yaa ii sheegay canalkan ii sheeg waa very strong level marka in la
Hadda marka sidii meeshuu hadda ku wareegaya.
Meeshu ku laabto waaya. Marka kadib markuu ku laabto stop hunt beer uu sameynaa, kadibna 50 camal uu tegayaa 1921 amba kadib 30 kaas sii doonaa, kadibna toos uu baxi doonaa halkaas uu tegaya. Mala socotaa? Way fahantaa umaleha.
Iyo hadda aadaa kuu fahmay. Waxaa kaloo ku weydiinaa niyo order block-ga, marka order block-ga ma 4 hour keliya laga fiirinaa mase one hour-kana waa laleeyahay?
Any time frame, brother, any time frame, xitaa 15 minutes waa laga helaa.
Laakiin
Ma marka aniga
15 koo kale wuxuu noqonaa ade drop base drop camal noqonaa moogta ade sida candle.
Waa kanaa marka order block marka indicator waxaa haystaaba oo areada order block ku jira ii sheegaya mo hadda kala mujida area of liquidity, area of liquidity, area of liquidity, area of liquidity.
Horta kan maxaa waa niyo kan?
Indicator.
Kan.
Indicator caadi oo isticmaalo.
Ark.
Marka oo TradingView yahay marka.
Maya, meesha dirida farku ugu jiraa, laakiin waa qaladaad badan yahay.
Marka waxaan horta macnaha waa arkay.
Yaa.
Dad isticmaalaha arkay waxaan indicatorkan.
Ka hadda isticmaalo haa.
Haa, wuxuu sheegayaa pin barkaas oo gaduudan, candlekaas oo order blockga.
Waxyaaba badan la isticmaalaa kana meesha order block ku jiro kuu sheegaya, soo ma? Hadda kaas inta ma jirta order block ka dhashto waay.
Haa, oo ku caameena haylada ku sara.
Ama haylada ku saaranba. Soo marka price hadduu tago xagga tago xagga tago kusoo noqdo, inuu kusoo noqonayo high probability inuu ka laabo doono marka.
Haa, waa level markaas camal oo loo qadarina, level loo qadarina.
Haa, level u qadarinaysa. Hadda kanoo kaleeto shalay saloo kaleeto aawada zoom out iyo dheh saloo kaleeto inta ka laabanaysa ii sahlay isaar inti area of order block inta ii sheegay mo halkan mujida area of block ku jiro mujida waa kana cagaarka sa yaalba. Hadda saakay inta seel ugu diray kana kaana la tigaab qof aastoo lagu siinaa soo kadib daadana. Marka area of order blockta waa area macnaha xasaasiya oo soo ka laabtaba. Hadoo jarana, hadoo jaran waa soo jaran, wuxuu aadaa kor u aadaa. Maxaa wataa hata waxaa waaye area oo ahayd oo jaray oo si jaray zam waa kaasaa. Inta area of order block ahayd oo soo jaray, halka maruu soo jaray waa kaasaa, waa la celi waayey. Maxaa noqotaa? Hadda waa yimiday oo ka naqday rafaad rafaad. Halkii maruu jarana wuxuu gala suuqa baniaadamka waxnimo gala.
Wallaahi been ma halka.
Marka indicatorka waa qalad badan yahay, waa qalad badan yahay, laakiin wuxuu kutusaa eriyadashu kutusaa, eriyashu kutusaa mo. Aniga maana ma aaminin indicator, waxaan aaminaa what I see. Marka brother, is this thing is not big issue. Marka insha Allah waxa weeyaan backtestingka badisaa. Backtesting waxaa backtesting lagu bartaa mogta, waxaa lagu bartaa trendline keliya wax lagu bartaa, waxaa lagu bartaa backtesting. Suuqa muxuu horta luuq kastoo gelo. Ana marka waxaa lagu bartaa kuu sheegaya mogtahay waa kanalka suuqa waxaa intuu tego hayaa, muxuu ku tego hayaa, celiyo haya, intuu aadayaa, xagguu tegayaa, waa sii socdaa, waa sii socdaa, haddana waa soo noqduu hayaa, waa sii socdaa. Iska daba guduwaay soo guduwan maxay tahay? Iska daba guduwan maxay tahay? Inaad barta laga yaabaa. Marka hadda lacagtan maanta isbuucan
Hadda GBP.
Swing high ICT waxay samaysay oo Isniin waa samaysay, Isniin hadday samaysay, salaandaraa samaysay.
ICT ga asiga swing high, swing low inuu sameeyo waa must samaha maalinta Isniinta eh.
Isniin ilaa Talaado ilaa Arbacata la sameeya marba si waa, laakiin suuqa ka dareemay qaabka marka la sameeyo. Kale kuu sheegaa mugta waxay tahay suuqa hadduu inta impulse galay.
Markuu swing high sameeyo waa
ku noqnoqolaa, ku noqnoqolaa, ku noqnoqolaa, ku noqnoqolahay, istadika bullish ka dhiga lahay. Kadib waxay ahaa lahayd casan suuq oo buy aada oo swing low kale ahaa lahayd.
Oo Directionkiisa caadiga raaca.
Ah, laakiin wuxuu sameeyey impulse continuation yariisa, impulse kala dar fahmino. Haddana inta waxay noqonaysaaba haddana impulse kaloo soo gala, impulse kaloo soo gala. Maxay kuu sheegaysaa nafteeda? Impulse kaloo soo galay iyo sign of weakness. Kanaa marka beenahay, marka kanaa beenahay uma ninasan.
Correction kusiinaa sii socona.
Impulse haddana soo galay, waa ku noqda, wuxuu ku siiyey hiili soo dardana. Maxay socotaa? Suuqna la isku diro waa batale la isku
Marka adiga isma
Isniinta.
Sidii waxaa
Horta Isniinta daa impulse aragtay, weliga Allaha aaminin.
Ku weydiinaa counter linekan oo markasta aa kusoo celisin, counter trend linekan marka aad dhihi hadduu ii jiro waa sii raacaan, maxaa ka wadaa marka?
Counter waa kana, waa trendline-ka isticmaashay camal waayo, weyn maaha.
Haa, oo nin laakiin kuu soo jiraa sii raacaysa.
Haa, kanoo kaleeto waa tana saana oo socdaa. Marka trendline-ka halkan waa sii raaca, kan waa sii raaca, kan waa sii raaca, counter trendline waa si trendline-ka isticmaashiin baraz ama maaha, wax kale maaha.
Waa.
Ma fahan?
War wixii iyo qaab kale le waabni waxba kama duwana.
Xabad kale ma tufanin.
Iyo adkeyn yar oo haa hadda caadi ku.
Wixii macnaha adiga waxaa taagantihiin inta trendline ka saar 90 rule, inta mid kale ka saar 90 rule, inta ka saar mid kale 90 rule, inta ka saar mid kale 90 rule.
Adi 90 rule kadib maba.
Waa iswereerihayso.
90 rule kadib adiga ma xisaabsanaysa mugta adiga.
Wareera ka wasaga marka ana waxaan taaganaa price hadda muxuu sameeye waaya, impulse ku jira, correction ii gala, maxaan ka filaa? Impulse kale ka filana, maba iswereeraayo. Haddii impulse ii dhamaysta, impulse kale ii dhamaysta, impulse kale ii dhamaysta, kadib maxaan ka filanaa? Inuu neckline kusoo laabto. Maxaa igeli trendlinekaas 90 rule xagga la aadayo, xag xaa iswereeraa? Impulse inta iga dhacay, correction la galay, waxaan ka filaa impulse kaloo kale mid in lay sameeyo, waa lay sameeyey. Marka laba impulse ii dhamaato dan waxaan ka filaa in necklineka lagu soo laabto, dan waa lagu soo laabto. Kadib haddii necklinekan meel lay jaro, impulse lay gala, impulse ma lay gala? Haa, impulse kadib waxaan sugaa correction oo aan suga kor jidaa helo, waa continuation iya. Kadib waxaan ku sugaa.